Buur Madow sakiyo mar waa wada mucaaradeen.
Sidana waa ku maqlayaa.
Okaadi, ukaadi. Markaa telefoon baad gasho inaan dabada inaan xan noqoto diidayay. Mar baa wada mucaaradeen. Berdhow Axmeday Buur Madow oo le waa true story. Jabuuti waa calaweena, Etoobiya heshiiskeedii taageeray, garaadkii caayay meeshii maxaa kule Muuse Bixi yidhi heshiis baanu nahay, aad u bambuuniyey. Imaka lale Etoobiya jooga wuu imanayaa. Dee niyow mar baa ninkaa wada mucaaradeena. Caawa dhan waa ku arkay dooda. Waxaan ku yidhi waddanii baad kusoo kala qabanayso, aad umaad dhexahayne. Waxaad rabtaa waddankii inaad timaado, faalmigaagii, reerkaagii mayaad soo socotaayoo buuggaasaad xoqonaysaa. Niyo adiguna aad baa kuu salaamay. Salaam calaykum.
Waayo, waa mahadsanta. Qoladii Kulmiyaan haddaba soo qabanaya, hoos iga tag, su-aashana hoos baan kaaga jawaabayaa. War waxaan rabnaa mawduucu inuu noo dhammaystirmo oo qolo waliba ay timaado. Qoladii Wadani unbaa imika igu badan. Ninka Cabdiraxmaan la idhaa baan siinaya, isaguna hoos buu inoo tegi doonaa. Qoladii Kulmiyana waan soo qaban doonaa. Waxaan rabnaa dood fiican oo caafimaad qabtaa inay noo dhacdo. Qolada ururada xitaa qayb ka ah oo sakiciga imika ururkii Rajuu wataa, qof walbaba ururadaadaad ka qayb qaadan doontaa. Marka Cabdiraxmaan oo siido adiguna inaad
War Axmed, aniga naga leexatay ku salaamaya.
Waar Maxamed waan ku siinayaa sultan ku yar qaada Cabdiraxmaan xagga hoose.
Waxaan sii daayaa ninkii aan la doodi lahaaba waa degay isaguna.
Joogaa xagga hoose joogaa waan malaya, laakiin adigu dee dadkaad u waday mawduucee sii daynaa.
Mawduucani waxaan u waday ninkaasi qarar buu isku qaaday. Su-aashu waxay qiimeynta madaxweyne Burcuu marayaa, muxuu ka helayaa xisbiga Wadani, waliba khaasatan beel banu soo car ku dhufano, beesha Habar Jeclo. Qiimeyn buu isku dhufsaday, tii Shina Cali Galaasoo qaldan buu isku dhufsaday. Annagu halkii baanu taagannahay gobolka Burco. Haddaynu qiimano beesha, halkii baanu taagannahay. 25% ayuu Kulmiye ka leeyahay, wixii kale waxa iskale Wadani ilaa iyo Caynabo Ceergaaba habayna gaarsiin. Tan uu ka hadlaya ee uu leeyahay hodheeladay ka hadlayeen, hadda Ciro waa ugu ataagay oo Xirsi waxay moodaysaa inay dee qoladani Xirsi uun qalbadu kaga jabtay. Guddoomiye gobolku Xirsi hadduu gobolka tegey, ilaa madaxweyne dhan baa gobolladii booqanaya oo qarankii dartan gelaya. E Xirsi dee waa guddoomiye xisbi ee ma sharaxna. Ciraa sharaxan oo musharaxa. Ciruu dhisayaa dee Xirsi. Ciruna u tegey Burco oo hodheelada dadka kula kulmayey oo lahaa: "War maanta codka isiiya," sida labada tood raa gelinayay, "Maanta codka isiiya, musharaxaasaan wada anaa guddoomiyaha oo Xirsi ah." Marka anigoo nimankan dooda soo barta dhe Kulmiye bahasha markay imanayaana dad xisbiga duulin karaya. Hadda wuxuu lahaa Birbiraan imiyo Burcan ka soo noqday, codkii waanu haysanaa reerka Habar Jeclo. War haddii reer ahaan lagu qiimeeyo xitaa maanta codka haddaanu mucaaradka afkeeda ku hadalna ma haysatid. Annagaa kaa cod badan oo beel walba oo Soomaali degta codkeedii kaa haysana, laakiin hanoola imanina dee maraysi. Haddii xisbigaa Wadani cid difaaca joogtana waan degi, haddii kalena dee waad soo qaban. Sakiyow, waa ka baxa.
Waan ku soo qabanaya sultan, xagga hoose yarta waan ku soo qabanaya. Waxaan rabaa inaan dadkan yara kala habeeye. Ha, ninka la idhaa Maxamed Xaashow, soo dhawow adiguna. Sakicigow, adiguna madaxweyne soo dhawow. War dooda caawa inay la fahantaan baa wanaagsan. Waxaan rabaa ururadii iyo xisbiyadii qabiil qabiil walba inaynu isdul taagno. Muxuu ururkaasi ka helayaa? Muxuu Wadani ka helayaa? Ururadu maxay se u kala helayaan? Say xisbiyadu u kala helayaan? Marka mawduuca ila jaan qaada haddii aan la idmo. Maxamed oo sii daa inaan markaa sakiciga ku wareeji.
War aad baa mahadsantahay Axmed, waan salaamay asxaabta sharafta karaamada leh. Weliyow madaxweynahaad ka hadlaysan dee madaxweynuhu wuxuu tegey dee gobolada bari buu socdaa madaxweynuhu. Dee maanta si weyn baa lagu soo dhaway magaalada Burco, laakiin yoo dee beeluhu soo kala codaynayaan dee waxaad moodaa dad badan inay isbedeldoon yihiin oo iyadoon qabiilba laga eegin haddana dad badan iyo madaxweynaha qaar baa u diidan. Macnaheedu maaha inay Wadani ogol yihiin ee madaxweynaha ayaa dad badani ka tageen oy diideen. Marka maqashay meelan ku hadhaan waaye. Marka dad badan waxa weeye meelan ku hadhaan waaye, laakiin maaha policy iyo waxay xisbiga Wadani ku doonayaan. Waa isbeddeldoonun. Waa laga yaabaa dee ama beelo Habar Jeclad waxaa laga yaabaa maybe 50-50 inay noqdo, waa possibility. Inay ka yaraatana waa laga yaabaa, xagga xisbiga Wadani u badato. Beelaha kalena waa laga yaabaa inay kala qaybsamaan, laakiin isbedel doon bay dadku waad moodaa inay u yaraa leexsan yihiin. Laakiin maanta dee surprise bay noqotay, madaxweynuhu si weyn oo mugla loogu soo dhaway magaalada oo aad u weyn. Waxaana igu maqaalay inuu madaxweynuhu eegayey maadaama arrimaha barigu ay iska yaraa karnaayeen oo qoladii si Khaatumo iyo balaaya halkaas ka jirtay, inuu eego madaxweynuhu bal inuu markuu Burco tago dadka uu la kulmo hogaanka dhaqanka dadka, marka uu eego safarka inuu sii wadi karo iyo inuu soo noqon karo. Marka waxay ogtahay madaxweynuhu dee inuu safarka sii wado daayo ilaa Oog uu tegayo, ilaa weli magaalada Ceerigaabo aad moogta madaxweynuhu ugu aadan yahay.
Marka de waana inuu de soo Augustii horaa laga joogaa maalintii ciidamada dhibaato ku dhacday. Marka howlo badan buu madaxweynuhu dee campaign dhinac ka wadaa, dhinac kale hawshii qaranka oo de inuu gobolladii degmooyinkii tago. Waana laga yaabaa beeluhu de inay dee dadku isbedel doon qaar.
SSB ma booqanaya madaxweynuhu ciidamada?
Ha, hadda say u eg tahay. Markii hore waxaas looga soo noqonaya, laakiin maanta sida Burco wejigu maanta ahaayo jawigu wuu booqanayaa, welina wuxuu booqanayaa meelo badan oo xaggan wala oog iyo meesha la yidhahdo Qorlugud iyo areadaas oo dhan ilaa Cergaaba fuushuu tegaya madaxweynuhu. Marka madaxweynuhu dee wuu eegayaa, dee kolley dood badan baa madaxweynaha u taala iyo dadkuna su'aalo badan weydiinayaan oo de maxaa isbedelay, maxaa dee ciidankeenu waxay joogeen dee garoon yar u jireen, maanta ciidamadii dhibaataa ku dhacday. Marka kolley madaxweynuhu dee inuu u khudbaday ciidamada waa kolley waa laga yaabaa oo wax u sheego, laakiin dee howlo waaweyn baa u yaala xisbiga dowladda iyo dee madaxweynahaba. Marka howlo waaweyn baa madaxweynaha u yaala, laakiin arrintu waxa weeyaan inuu dee campaign la wado hawl kalena wado.
Waay. Marka mawduucayga usoo mawduucaygaa rabaa haddaba inaad usoo noqoto.
Haye.
Marka la joogo reer walba isdul taagi doonaa beesha Habar Jeclo khaasa marka la taagan yahay, maxaad is leedahay beeshaasi xisbiga Kulmiya wuu ka helayaa percentage lagu cabiro wadanina misuu ka helayaa baad is leedahay?
Ha. Wallahi niyow, waxay ku xidhan niyow, de horta xisbiga Wadani bay u badnaanayaan, laakiin percentage intaa hadib garamayno. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan inuu 45 meelaha ka helo xisbiga Kulmiye, dee 55 kalena, I mean 50 kalena xaggaa noqoto. Laakiin adigu xisbiga Kulmiye moor uu beesha 50% wax ka badan ka helo ama 50 ku dhawaadaba, isaga waa win moogta. Oo de waad ogtahay oo ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi dee wuxuu ku leeyahay big factor buu ku leeyahay beesha. Marka isaguna de Wadani buu taageeray. Marka haddii uu helo 45 xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuhu, dee intaasaaba winaya. Marka taasay noqonaysaa. Laakiin dee in wax iska bedelaan oo madaxweynuhu uu keeno intuu la kulmo dee odayaashii dhaqanka oo Suldaan Cali iyo Sulaad intuu la kulmo oo markaa barnaamij keeno oo markaa uu yidhaahdo dee uu la garnaqsado oo hawshii la galo arrin dee si beelo, inkastoo dee malaa Suldaan Xasane maanta aanu madaxweynaha la socon, haddana waxay ku xidhanta marba wada hadalka iyo madaxweynuhu halkuu iska taaga beesha markuu wada hadal la galo siday wax u dhacaan, because inta badan beesha Habar Jeclo ma aha Garxajis iyo Habar Walo kale maaha, waa meel baa looga taliyaa, meeshaanay ka soo baxaa go'aanku oo inta badan dadka waxaa la yidhahdaa saa yeela, saasaanay aqbalaan. Marka waxay ku xidhan tahay marba dee arrintu gar adag waxa ka soo baxa, laakiin 45% hadduu Kulmiye helo ayay noqonaysaa. Saasay ila taniyo idii socdi.
War Colaad iyo labada madaxweyne sakiciga siiyo.
Warmaya Colaad, bal Colaad hordhig, madaxweynaha hordhig. Madaxweynuhu kolbuu ku jiraa.
Madaxweynuhu kolba ku jiraa.
Aad iyo aad. Axmed, inta madaxweynuhu soo baxayo ee horta
Sakiyow, qaado, qaado, madaxweyne, qaado.
Ma madaxweyne, sidaa ku ixtiraamaya.
Maya, waan maqlayay, hawl baan ku yar mashquulsanay, qaado kuu xigaya.
Aad iyo aad. Axmed, horta inta badan ninkan aad baa adigu mahadnaqaya. Maxamed waa qofkii koowaad ee Kulmiye aan arko oo baryaha dambe meel ka hadlay oo soo qabsado oo hadli karaya oo reer Kulmiye aan umalanaya kolley hadalkiisaan ka dareemayay. Waa la waayay qolada reer Kulmiye oo hadda golayaasha ma yimaadaan oo iyagu waaba niman xishood badan oo yara xishoodaan. Arrinta socdaalka madaxweynaha, anugu wuxuun baan u arkaa oo caado iyo dhaqan ahayd madaxweyne kasta markuu tegayo wuxuu jecel yahay dadkiisa inuu sii macasalaameeyo. Muuse Biixina runtii wuu garowsaday ama wuu yaqiinsaday inuu meesha ka baxayo. Maadaama uu meesha ka baxayo, socdaalkan waxaa socdaalkiisii ugu dambeeyey ee uu dadkiisii kusii arkayey iyo degaamadii uu kusii arkayey. Waa wax iska caadiya oo haddaad u fiirsataan madax kasta oo Soomaaliyeed ama kuwa Somaliland way sameeyaan markay meesha ka baxayaan. Dadkoodii bay sii arkaan, way sii indhaindheeyaan, wixii u qabsoomay iyo wixii ka khaldamay bay saxaan. Iyagoo uga dan leh lacalla hadday rabaan inuu qofkaasi buug ka qoro. Inta badan waxaa aragteen madaxweyne hebel baa buug ka qoray madaxweyne, adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Marka madaxweynaha waxaan u arkaa un buuggiisii uu qori lahaa unbuu maaragtay sii ansaxsanaya oo isleeyahay hor bal wixii aad qabatay iyo wixii dhacay taariikhda aad sii qorto. Marka Muuse Bixi horta waa ku daayey, waa socodkiisi ugu dambeeyey. Waxaan arkayay dadka xoogay baa kala qaadaya, waxay lahaayeen maye madaxweynuhu isaga unbaa khaldanaya, xisbigii lama nicin. Inagu wixii aynu dooranay shaksi mu ahayn, wixii aynu dooranay wuxuu ahaa nidaam iyo xukuumad Kulmiye ah oo buwaag leh soo qoratay Waxa iyo waxaasaa noo qoran oo waxaasaanu qabanaynaa say ahaayeen. Waxaan maanta aynu ku hungownayna waa guud ahaan waa Kulmiye. Nin kasta oo Kulmiye noqdo ama xisbiga Kulmiye ha noqdee, innagu waxaynu rabnaa inaynu bedelnaa waa guud ahaan xisbiga Kulmiye weye. Guud ahaantiiba ma kala jeclin, ama Kaahin ha noqdo ama Muuse ha noqdo. Shacabka Somaliland waxay naceen waa nidaamkan meesha joogay naceen, xukuumaddan meesha joogta. Marka dee xukuumaddaasaa la iskaba raacinayaa. Somalilandna su-aasha ahayd oo dadku percentage kastebay u kala codaynayaan, in anugu fikir waxaan qabaa madaxtinimada iyo waxaa la dhaho xisbiyada soo baxaya way kala duwan yihiin. Arrintan madaxtinimada iyo madaxweynaha taas waa caddaan weeye. 92% qiimeynta saxda ah, 92% waa Waddani weeye. Shacabku Waddani bay u codanayaan, Waddani bay dooranayaan. Waa xaqiiqada runta ah. Weliba si aad si kale ugu fahantaan, 1,200,000 oo cod baa Somaliland maanta yaalla. Halkaa milyan iyo labadaa boqol inta badan waxaa codeeya way iska ognahay oo 70% baa codeeya. Marka haddiiba ay codeyso tusaale 800,000, oo weliba sida la saadaalinayo ilaa 700 ilaa 800 baa codayn doonta. 800 hadday codeyso, waxaan hubaa 560 ilaa 570 waxa weeye waa xisbiga Waddani weeye. Bay waxaa ka wada musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Cirro waa qaadanaya oo madaxweyne ku noqonaya. Halkaa markaas taasu taagan tahay, arrinta ururada aanu imaado. Shacabka Somaliland runtii waa dad bisil oo siyaasaddii fahmay oo waxa weeye maanta aan qabiil iyo qabyaalad aan ku codayn. Waa dad maanta dowladnimo u bisil. Dadkaas iyagoo ka duulaya arrimaha qarannimada iyo jiritaankooda iyo hayn.
Wuxuu galaan u malaynayaa Sakixige halkaa ka sii yar qaado idinka leedaa Axmed Sakiyow.
Ka qaad, ka qaad inaad ku soco.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiinba, nimankiina odayaasha ah ee ugu horreeyo Sakiyo halkaas ka qaadaya. Waad imuud baad gasho dhamaysaan u malaynayaa. Horta madaxweynuhu wuxuu tegey, booqashu ku tegey meesha leeho maxay tahay Berbera weyn oogay, shiikhu wuu ka sii gudbay. Saaka wuxuu ku waabariistay meesha leeho Togdheer ama gobolka Burco ku waabariistay ama gobolka Togdheer. Muhiimadda meesha taalle focuska aynu saarayna waxa weeyaan ujeeddada socdaalkiisa. Kow, shacabka gobolka Togdheer iyo shacabka barigu siday u arkayeen xaqiiqada dhabtaa, madaxweyne Biixi waxaa loo arkayay inuu yahay jaaniskii ugu dambeeyay dadka uu kusii macasalaameynayay booqashadiisa maxay tahay uu bariga uu ku tegey, waayo ma hayno one single project uu maxay tahay uu ka qabtay gobolada bariga, especially gobolka Togdheer ama magaalada Burco. 10-kaa ballanmood waxaa ka mid ahaa waxa loogu yeeray maktabadii maxay tahay qarankee Burco may dhicin. Waxay ahayd waa ballanqaadyada uu sameeyey ka mid ahayd. Dhismihii tiyaatarka Burco ma mu dhicin. Waxaa la odhan jiray maxay tahay madaarka Burco oo qabyo maanta aad moodid maxay tahay meel maqaaxiya ama meel kabar qaad lagu iibiyo. Dhismihii gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland ee Burco oo isaga laftiisu qabya, waa 10 artikalo Burco loo sameeyey meesha imika booqashada uu ku joogo. Waxaa ka mid ahaa dhismihii bridgekii saddexaad ee magaalada oo aan been ahayd maxay tahay inta ballanqaad la sameeyey aan la fulin. Waxaa ka mid ahaa maxay tahay dhismihii xarumihii wasaaradaha oo hal xarumood wasaarada aan Burco laga samayn. Wadadii Oodweyne Burco ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd wadadii meel la ahaa War Cibraan. Waxaa ka mid ahayd wadadii Wadaamago iyo Qorlugud ama Beledhigsa loo yaqaano, dayactirkii dugsigii farsamada ee Burco. Waxa weeyaan dhismihii xaruntii dabdamiska Burco. Hal mashruuc muu fulin. Ma garanaya marka waa macasalaameynaya bay macnaheedu ay noqonaysa ee goboladii bariga, especially gobolka Togdheer, hal mashruuc muu fulin wuxuu ku ballan qaaday oo wejigabaxa uu kala kulmay weeyaan gobolka Togdheer iyo qaabka maxay tahay shacabka reer Burco ay u arkaya ninka odayga ee meeshaa tegey. Waa nasiib darrada meesha taallay ka mid tahay. Haddii laakiin aynu ahaan madaxweyne booqashu ku tegey, de waa dhaba booqashu ku tegey, laakiin booqashada maxaa ka soo baxay ayaa muhiima. Mid kale aan dul istaagaya shacabka bariga. Haddii aan dul istaago ninka la ahaa Sakiyow, waxaad tiri bal aynu qiimay ku sameynaa tiri qaabka ay codadka sida loo kala helayo. Waxaanu aaminsanahay runtii meesha la ahaa maxay tahay gobolada bariga ama Togdheer ba haddaan dul istaago, 75%